Horn Cable TV.
Taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti ayaa qabtay munaasabad tababar loogu soo xidhayay 15 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabada ciidamadaasi tababarka muddada socday loogu soo xidhay oo uu guddoomiyey taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac Ducaale, waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada BST ee gobolka Cali Sabiix, Korneel Cabdiwaasa Maxamed. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka qayb galay oo lagu marti qaaday wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkani oo muddo 2 bilooda ka socday xerada tababarka ciidanka ee gobolka Cali Sabiix, waxaa tababarkaasi bixinayay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti. Ciidankaasi ayaa lagu tababaray aqoonta ciidan ilaalo iyo sidoo kale sugidda ammaanka madaxda, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay aqoonta ciidankaasi ee tababarkaasi lagu siiyey iyo sidoo kale sidii ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi. Arrintani ayaa qeybka iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo labada ciidan, iyo sidoo kale dadaalada ay qeybta ka tahay safaaradda Somaliland ee dalkaasi Jabuuti ee uu madaxda ka yahay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo had iyo jeer ka shaqaysa sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa. Taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalkaasi Jabuuti oo halkaasi ka hadlay, Korneel Maxamed Jaamac Ducaale, waxa uu yidhi:
C'est vraiment une grande satisfaction pour notre institution.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay tababarkaasi socday muddada 2da bilooda ee looga faa'iideeyey 15-kani askari ee ka socday Somaliland ee maanta tababarku uu soo dhammaaday, tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii ammaankooda loo sugi lahaa. Waxaana tababarkaasi socday muddadii u dhexaysay Nofembar sanadkii 2019-ka ilaa 23-ka bishani sanadkan 2020-ka. Waxaana tababarkani lagu fidinayay xarunta tababarka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Cali Sabiix, kaasi oo ahaa laba qaybood, oo qeybta koowaad ay ahayd tababarka dugsiga hoose oo soconayay muddo 4 toddobaad ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta aasaasiga iyo dhismaha jidhka, iyo qeybta labaad oo ahayd sidii loo xoojin lahaa ilaalada ammaanka shakhsiyaadka sare. Ujeeddada qaybahaasi kala duwan ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta aasaasiga iyo sidoo kale sidii loo diyaarin lahaa howlgalka amniga dhow inta lagu guda jiro. Waxaa kaloo ciidankaasi loo tababaray ogaanshaha iyo ka hortagga waxyaabaha qarxa. 2dii bilood ee uu socday tababarkaasi waxaad ka soo faa'iidaysateen waxyaabo fara badan, waxaana halkan laydinku baray ilaalada amniga dhow. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii xoojisaan oo aad sii wadaan aqoonta muhiimka ee halkan aad ku barateen. Sidaasi ayuu yidhi taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.